Fanaanka ugu shidnaay waa saaxiibkiin Xasatoob oo farda gacanta ku hayo. Waa fardafuulkii ugu shidnaa magaalada Muqdisho. Waa hobby, waa waxyaabo gaar ah. Asxaabta, stop, stop u istaagay. Marka runtii saa ujeediin, waxaan joognaa Conis.
Stadium Muqdisho.
Stadium Muqdisho.
Ee Soomaaliya.
Stadium Muqdisho joognaa. Sidaa ujeediin, waa tababar cajiiba halkan lagu siiyaa. Sportska ayuu ka mid yahay fardaha. Waa kaalin weyn runtii magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba caalamka. Tartana ka dhici doona ayay qayb ka gali doonaan maamulka sare ee fardoolada Soomaaliyeed, dalada fardaha Soomaaliyeed. Runtii waxaan leeyahay waa wax fiican ba waddanku soo kordhiseen. Arooskii loo baahdo runtii iyagaa galbiya.
Soo waca. Haddii aa aroos ah tahay oo in lagu kalkiciya u baahan tahay, agaasimaha soo wacaysaa. Lambar shaasha kaaga muuqdo. Waxaa lagu samayn doonaa faraso oo qurux badan in lagu keeno, aa lagu kalkicinaa ilaa gurigaa lagu geenaya ama hoteelada. Habeenkii ma habeenka kabar hoteelada qaarkood.
Ilaa habeen meel kasta waxaan kala
Baalka habeen ma shaqeynaa? Habeen caadi ma?
Waxaan topic saarnaa goobaha sida dalxiisyada, sida maamulada degmooyinka, Sida hidaha iyo dhaqanka, sida Jaamacadaha, munaasabadaha waaweyn, sida culture week.
Si fiican. xilliga munaasabooyinka.
Farasta sax.
Waxyaabahaas oo dhan waan ka qayb qaadanaa.
Si fiican.
Maanta Xasan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mukhtar Guudo haye.
Maasha Allah, maanta waxaad dul saaran tahay faraskii ugu shidaa.
Waxaan joognaa dalada fardaha Soomaaliyeed, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Maasha Allah.
Ayaanu joognaa. Runtii Muqdisho waa ay horumartay maalin maalin ka dambeeya. Runtii waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah dalada fardaha Soomaaliyeed ay sameeyeen. Sida ujeedid walaalkayga, maxaa la maamulka sare oo dalada fardaha Soomaaliyeed ah, saa ujeediin hadda fardiyahan saaranahay way sii soconayaan. Inaan sii soconaa rabaa.
Maasha Allah, waan socon doonaa walaalkii Xasan Toob oo maanta.
Haddii aad u baahan tahay, waxaan kusoo booqday xafiiskooda gaarka. Haddaad u baahan tahay fardo, haddii lagu soo dhaweynayo soo dhaweyntaad u baahan tahay fardo, haddaad u baahan tahay, haddii musharax tahay oo soo dhaweyntaad u baahan tahay, maxaa la dhahaa, in lagu kalkiciyo fardihii ugu shidnaa.
Sidii maaragtay meelaha qaarkood.
Sida meelaha qaarkood. Runtii waxaa mar kasta la arkaa meediyaha laga arkaa saaxiibkayga, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay baashi socon karin. Horta dareensiib.
Agaasima.
Maasha Allah, waa intusi doonaa. Waxaa nala socda madaxa Durdur Media, walaalkii Xasan Toob haddana Mukhtaar Gaduudow.
Iyo Mukhtaar Gaduudow.
Si fiican.
Socdaal ayaan geli doonaa.
Agaasime, agaasime, intaas socdaalka aan gelin, maadaama Xasan Toob uu cusub yahay, training c.
Waa cabsooya daawadayaal, waa cabsanayaa.
Ninkan xoogoo trainer siyaa istaag markii la joojiyo waxaa la dhahaa.
Intee dhaha?
Maya, waa soco markaa dhihaysid faraska. Torod baa samaynaysaa, saas baa u noqsanaysaa.
Adaa isluxaay,
Birimaa gelinaysaa.
Hay.
Wuu socon doonaa faraska markaa.
Birim waay.
Hay.
Markaa aragtid inaad qabatid.
Hay, kaamirmaan gadaal u soco. Haye, hadda waa socodsiinaa, fiiriya.
Socdaal ayaan geli doonaa, marka wuu soconayaa.
Haye, bismillah.
Haye.
Haye daawadayaal.
Soo soco, soo soco.
Socodkaa bilowday.
Tartiib tartiibe.
Tartiib.
Okay, na kala wareeji inta saan kala wareeji.
Baqin, ha baqin, ha baqin, ha baqin, ha baqin, ha baqin, bis.
Daawadayaal, waa cabsooya ujeedaa, istaaji markii istaaji.
Ayagana qofki wareersan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتورة صفا سلميني، أخصائية بأمراض النساء وجراحتها من مشفى الصومالي السوري في مقديشو.
Magacaygu waa Ditoresa Safa Moxamed. Waxaan ahay dhakhtarad u dhalatay dalka Suuriya. Waxaan ku takhasusay cudurrada haweenka, qalliimada iyo dhalmada. Waxaan muddo 20 sano ah ku sadka burabiyoodka iyo burada minka, dhiigbaxa, furista tubooyinka xirmay, dhiigla'aanta iyo dhallaanka ku samaysma minka dibaddiisa. Waxaan mar weliba diyaar u ahay in aan daboolo baahi kasta oo ku saabsan haweenka.
Macnaha horta caadi ma aha.
Step-kooda samaysay.
Stepkooda waa sameeyey.
Waa dhaqaajisay.
Ninkaana gacanta ku hayo. Waxaan horta barashay rabaan dadka qaar iyo fahmiin Xasan Toob fulinimadiis maxaa waaye, waa dhici rabaa. Dadkan horta dad aqoon u leh, dhalinyaro badanaa meesha ka shaqeyso oo xirfad badan oo si cajiiba loo tababaray oo aad u yaqaana.
Waqti geliyey.
Waqti geliyey.
Sax.
Maamul, ilaa intee idinku qaadataa fardahan, maxaa la dhahaa, ilaa intee idinku qaadataa dadka inaad bartaan?
Runaantii dadka training ayaan u samaynaa, waan barnaa fardafuulka dhalinyaro badan oo loo carbiyey.
Maxay iska rabaan labadan?
Dhowaan hadda way sheekaysanayaan kolley.
Saan
labada faras sida annaga aan u sheekaysanayno, luqada ayay leeyihiin ay ku sheekaystaan.
Maxaa jira camal maanta waa la soo gala camal.
Marka Xasan Toob bay tabayaan ama dareemayaan.
Sax.
Dhalinyaradani run ahaantii waa dhalinyaro u tababaran fardafuulka, misna mustaqbalka dhow jecel inay ka soo muuqdaan tartamo waaweyn oo caalami.
Si fiican.
Maasha Allah, oo lagu qabado magaalada Muqdisho.
Iyo tartamo badan oo lagu qaban doono magaalada Muqdisho iyo kuwo hore loogu qabtay Run ahaantii Maadaama haddana ay ka mid yihiin Isboortiga.
Adduunka. caalamka. Waa is cun rabaan ya.
Mar dhow waxaan rajaynaynaa inaan dhowaan soo bandhigi doono tartamo badan oo ka dhaca daafaha dunida iyo caalamka.
Qoftan faras waay iyo dadka dhahay maxaa waay faras waay iyo qof dheere ka wadaa miya?
Faras waa runaantii waxay ula jeedaan quruxda ama jacaylka dadku ay u qabaan. Hadda Xasan, runaantii waxaad saaran tahay faras, maxaad dareemaysaa adiga ahaan?
Farasaan saaranahay, waa ii kala kacsan tahay.
Fiican uga sheeg.
Waxaan joogaa, maxaa la dhahaa, xafiiska ugu weyn ee fardaha magaalada Muqdisho. Dadka qaar haddii aad u baahan tahay fardo, please ha isdhibin, ha iswareerinin, lambarka shaashada idinkaga muuqda soo wacaysaa caawa keliya. Dadka qaar waan waa lahay mobilkan haddaan ku qorno.
Si fiican.
Marka maamulka lambarkoodii ayaa idinku qoraynaa WhatsAppka, fariina u soo qoraya, waxaa leedahay fardaa u baahanahay.
Agaasime, waxaa jira dad oo aroos ah oo macnaha xaflad Ka waran, ma ka qayb
Aroosyada iyo ka waran dadka dhigaay?
Runaantii waan soo dhaweynaynaa ayaga naftirkooda. Dabcan aroosada iyo way noo qorshaysan yihiin waxaan, maadaama ay yihiin hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed mise aan gaar u leenahay, ayna yihiin hanti Soomaaliyeed. Runaantii faras sidiisa markaa maqashid waa Halkan ay ka mid yihiin
Waa u kala kicinaysiin.
Hanti Soomaaliyeed waay.
Quruxdeenna.
Haa, sax, ziin.
Waxaan jecelnahay in aan kala shaqeyno.
Faraskaana ugu shidan kana labada faras ugu shidan waay.
Waxaa la yidhi Agaasim.
Fardaha dhan way wada
Waa shidii, laakiin midkaan waxaa la yidhi mogtahay faras
Gaduudkaana laakiin cajiib ah.
Iyo qori camal ragnimada dadka ay xoogo wax ka Muujinaysaa.
ayay muujinaysaa. Hadda Xasan Toob galabta
Hadda waa gabag faras saaran yahay.
Kaamirmaane kor u qaad.
Kaamirmaane fiir.
Maasha Allah.
Waa tahay daawadayaal, hal mar tartiib ma socon karno, tartiib bas.
Daawada, ii sheeg agaasime, Xasan Toob keligiis ma kaxey karaa oo macnaha oo
Maya, maya, maya.
Training buu u baahan yahay.
Training u baahan yahay, hadhow waa ka dhaca.
Waa ka dhaca.
Yaana isku jabin, tartiib leh, tartiib leh.
Soo socon doonana fiir hal mar.
Hay, hay, lug jagsi, birama geli, birama geli Xasan. Hay, tabs sugunta geli.
Xagga tag, soco xagga tag, hortaan imaano.
Kaamiraha hortaan imaw, kaamiraha hortaan imaw.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Sheeko ayaa socota.
Suge, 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 suge.
Haye.
Ani marka inaan ka degaa rabaa.
Sheekada noo fasiraad.
Tegaysaa halkaas, lug baa bixinay, lugtaana bixinaysaa, caadi u boodaysaa mutun laariya camal filimka.
Sugiyaa is ilaaliya, tartiib.
Ha, lugta kalena baxsa tartiib.
Xastooba soo degooya daawadayaal.
Cabaar u sheekaysaan.
Okay. Durdur Media ka dhal socodsiin daawadayaal, sida ii jeedin waa u jeedin, kasike iga sike.
Haye, haye.
Faraskii aan ka degi rabaa daawadayaal. Celi muqtay kale iyo laab. Waa kaas, waa dalad farda Soomaaliyeed. Dadka u baahan in ay fardo, maxaa la dhahaa, ku dalxiisaan, tusaale ahaan ama xafladahooda, aroosyadooda iyo wax alaal waxay u baahan yihiin, fardahan sida ani u fuulay oo kale ayaad u wadi doontaa, weliba si gaara ayaa ugu bari doonaa. Waa mahadsantay.
Isbitaalka Xaawo Cabdi oo ah isbitaal muddo dheer ka shaqaynaya gudaha dalka. Isbitaalka waxaa diyaar kugu ah dhakhaatiir ajaanib ah, islamarkaan la tacaalayo dhammaan cudurrada ku dhaca ibni aadanka. Sidoo kale isbitaalka waxa uu ku haya mashiin casri ah oo lagu baarayo cudur walba oo ku dhaca qofka ibni aadanka ah. Isbitaalka waxaa sidoo kale diyaar kugu ah Doctoresa Aamina oo qaabilsan beerista ilmaha, Allah uwadka bixiye. Haddaba bulshooy, hore u gaar oo hamoogaanina isbitaalka Xaawo Cabdi. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartiin taleefanada shaashada kaaga muuqdo.